Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha hore gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab.
Inaannu ku soo dhowayno oo ugu hambalyayno guddoomiyihii hore gobolka Sool.
Kan midigtayda waxaa taagan miyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Halkan maanta waxaa isugu yimi odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka Kalabaydh. Waxay isugu yimaadeen oo aanu soo dhowaynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha guddida deegaanka Kalabaydh, waxaanu soo dhowaynaynaa ahna guddoomiyaha dejinta iyo maamuuska barakaca SSC ee deegaanka Kalabaydh. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo si qurux badan oo sharaf leh u soo dhowaynaynaa, annagoo odayaashii iyo cuqaashii uu hogaaminayo jiif caaqilkii guud ee beesha guud ee SSC. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa Cabdiqani Maxamuud Jiile Carab oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, haddana ahaa guddoomiyaha gobolka magaalada Gibiley. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Cabdiqani markii dhibku dhacday ee waddanka dhibaatada loo geystay, isaga oo barasaabkaa jooga Gibiley ayaa shucuurtiisu isbeddeshay. Wuxuu la soo xidhiidhay deegaanka iyo odayaasha, isagoo xilka haya ayuuna la soo xidhiidhay. Waxaanu xog iyo xidhiidh ka lahayn xaggaa ku xidhmay, dadku waa kala xidhmay. Wixii waddanka joogo baa nasiib lahayn, dad badan baa weli dadka u xidhan. Ilaahay mahaddii maanta ayuu ku guulaystay inuu ka soo baxo. Markaanu ogaanay inuu dadka la shucuur yahay, muddada nala soo xidhiidhayay, waxaanu go'aansannay inaanu soo dhoweyno, fakarkiisa soo dhoweyno, calooshiisii hore iyo wuxuu qabay soo dhoweyno. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa sida ugu sharafta badan deegaankiisii, dhulkiisii, SSCdii, dhalashadiisii ayaan ugu soo dhowaynaynaa. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa bulshaweynta SSC, Cabdiqani inuu inaga horeeyo maaha inagama dambeeyo, waa inala mowqif. Waxaan ku soo dhowaynayaa odayaasha deegaanka.
Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha waa soo dhowaynaynaa inuu gartay waxa dalkiisa ka socda, dhibaatada Muuse ku hayo, xaqudirirka iyo dadka weerarka ah waxa ka dhexeeya, inuu gartay. Tashi badan iyo fadhi badan iyo wacyigeli badan, nasteexo badan intaa kadib markii laga caal waayey oday Muuse oo wixiisi ay noqotay dagaal mudhuxsan oo qaawan, inuu gartay markaa inuu isagu dadkiisa la mowqaf noqdo, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Dagaalka ka socda Laascaanood 6da bilood ka socday, dadka la dulmayo ee lagu garaacayo madaafiicda kala duwan sida ma 30-ka, da 30-ka, shanta jawaanta duwaha, BM-ka, hoobiyaha 120, 82 iyo wixii la mid ah, in aan ninkaas dadka uu sheeganayo lahaa waa dadkaygii waan u tudhayaa, in ay dadka islaamka ah iyo ummadda caalamka ku nooliba ay arki karaan ninka tudhaya ninkaan tudhayn, inay kala garan karaan halkaas, in ay gartaan wiilashooda Gooja Cadde ku dhammaanaya Muuse inaysan lexejecla ka hayn oo uu doonayo inay meesha ku dhammaadaan, suu isagu fiilada gooni ugu noqdo Hargeysa oo aan madaxtooyada Hargeysa loogu imaanin. Ha garteen oo gacmaha ha ka qabteen Muuse wuxuu gacmaha kula jiro.
Inaannu ku soo dhowayno oo ugu hambalyayno guddoomiyihii hore gobolka Sool, haddana ku dambeeyey gobolka Gabiley, inaannu ku soo dhowayno maadaama uu gartay, horena aanu la soconnay oo aannu xidhiidh ka wada lahayn, inuusan ahayn nin ku caloolsan Muuse waxa uu ku dhaqmayo iyo dhibaatada uu u geysanayo gobolkii uu ka soo jeeday, dhibaatada uu u geysanayo carruurtiisii, dhibaatada uu u geysanayo maatadiisii. Markuu arkay dhibaatada bulshadiisa iyo dadkiisa iyo maatadiisa loo geysanayo, mid la qaxiyey, mid la dilay, iyo dhaqaalahoodii oo la burburiyey, cusbitaalladoodii loo burburiyey, haddii allaba qadarkeeda leeyahay ganacsiga, waxaan ku soo dhowaynaynaa magaalada Kalabaydh, degmada Kalabaydh. Waxaannu ka rajaynaynaa cid waliba inay soo dhowayso, oo hadday tahay madaxda SSC, hadday tahay garaadada, hadday tahay bulshada, hadday tahay jamaahiirta, waxaan rajaynayna in la soo dhoweeyo si wacan loo soo dhoweeyo. Annana waa soo dhoweynay haddaanu nahay bulshadii reer Kalabaydh.
Waa soo dhoweynay, hadday tahay barakacyaal, hadday tahay degmada, hadday tahay maamulkii, cuqaashii, dhammaan waa soo dhoweynay. Waxaan rajaynaa insha Allahu insha loo soo wada dhoweeyo. Cabdiqanina wuu ku mahadsan yahay, barasaabkii hore gobolka Sool. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaa Cabdiqani Maxamuud Jiire Carab, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkaaga ku soo dhoweyn, xabaddaad wax ka ridaysaa, furuntaad tegaysaa, wax allaale wixii dhibaato taalla maantaad ka qayb qaadanaysaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday xoog tahay, hadday fakar tahay. Ku soo dhowow, dadkaaga wax la qab, waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku kordhinaa walqolyadiina Hargeysa jooga, ilmaada riyaa iskaga kaada oo dalkiina la imaada, ku dayda, ku dayda Cabdiqani Maxamuud Jire, ku dayda iyo wixii la mida, oo dalkiina kaalada oo dadkiina wax la qaba. Alxamdulilah, xamdan kasiiran dayiban mubaarak fiihi.
Cabdiqani Xamuud Carab waxaan ku soo dhoweynaynaa sida qof bini'aadana loo soo dhaweeyey, sida ugu fiican baan ugu soo dhoweynaynaa Kalabaydh. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu yeelay ee uu dalkiisa iyo dadkiisa uu la mowqifka u noqday. Wuu mahadsan yahay, annana waa mahadda uu mahadsan yahay baan ku soo dhoweynay. Salaan diiran baan ku soo dhoweynay, salaanta islaamkaan ku soo dhoweynay. Cabdiqani Kalabaydh baan ku soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynay si qof loo soo dhoweeyey bini'aadan sida ugu fiican.
Soo dhoweynaynaa degmada Kalabaydh Cabdiqani Maxamuud Jiire, guddoomiyihii hore gobolka Sool, markii u dambaysayna joogay Gabiley, wuuna dambeeyey baan filayaaye ku soo biiro tolkii la dareen noqda iyo shacabka reer SSC. Xaqiiq ahayd in ayna dadka reer SSC marnaba aysan ku qanacsanayn maamulkii baadilka ahaa ee dhinaca ka rarnaa oo uusan u dhaafsanayn kalxamaha. Markii kacdoonku dhacayna dabaysha caafimaad inoo timina, qof waliba halkiisii buu isku bedelay. Markii horena xoog bay nimanku ku haysteen oo dee ku wada joognay iyo xiliyahoodee dee rabitaan kumaynaa wada joogin. Marka cid kasta oo ka tirsanayd maamulka oo ku dambaysan haddeer waxaan leenahay weli toobaddu waa idiin furanta. Ciddii ka soo waantooda maamulka sida Cabdiqani oo kale isa soo dhiibta, waxaa Muuse Biixi iyo sistamka dhinaca ka raran ka tanaasulaya, waa la soo dhoweynaya. Halgankana qayb bay ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Odaygu shalay buu yimi, shalayna waa iscaddeeyey, ummaddana wuxuu weydiistay cafiya saamax. Falcelinteediina waan arkay oo dadku waa uga mahad celiyeen, inkastuusan dadkii dhibka geystay aanu ka mid ahayn sida odayaasha hore u sheegeen.
Kan midigtaydaa waxaa taagan miyihii hore ee gobolka Sool ka ahaan jiray markii ay Somaliland waddanka haysatay, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, markii dambena gobollada waqooyi loo beddelay. Dadka iyagii baa noo soo noqday, maantana sistamka cusubna wuu ka qaybgelaya. Dalka iyo dadka toonnana dembi kama gelin. Ninkii aan dalka dembi ka gelin iyo dadka, ku soo dhowow baanu leenahay degmadii marka hore Kala Baydh, marka xiga gobolka Sool ku soo dhowow. Adigoo caafimaad qaba oo nabadgelyo qaba ayaa gobolkaagii aanu annagu ku gelbin aanu ku geyn doonaa insha Allaahu. Ninkii dalka dembi ka galay isagu waa dembiile, ama afka ha ka galo ama adinkaba ha ka galo ama howlgal ha fuliyo, ninkaan dembi ka gelin dee dadku markii hore waa wada shaqo tegey, sistamka cusub buu ka qayb qaadanaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdiqani Maxamuud Carab, guddoomiyihii hore gobolka Laascaanood. Wuu ku mahadsan yahay dareenkiisa, waxa ay siisay iyo waxa uu gartay. Cabdiqani waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay garashadaada fiican, awalna waa kula soconnay, haddana dalkaagii baa timi iyo dadkaagii. Howlaha socda inaad ka qayb gasho baanu rajo weyn ka qabnaa.
Kan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hore gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Markii Somaliland ay gobol ka talinaysay, markii dambena loo bedelay gobolka degmada Gabiley, markuu bilaabmay xorayntii SSC iyo intii la socotay Hiil Harti oo laga xoreeyey gobolka Sool, Muuse Biixiyo nidaamkiisii, Cabdiqani Maxamuud Jiire wuxuu Hargeysa markuu joogay iyo Gabiley markuu joogay wuxuu ahaa nin reer SSC ah. Hawshana odayaasha iyo waxgaradka waana ka wada xidhiidhinay, dagaalkana dhankiisu kaga jiray, waana ka wada soconnay inuu degaankiisii iyo dalkiisa yimaado, halganka SSC ku soo biiro.
Dadkiisii ka mid noqdo, odayaasha ka mid noqdo, waxgaradka ka mid noqdo. Waanu ka wada soconnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Shalay buu Kalabaydh soo gaadhay, maantana wataa lagu soo dhoweynayo. Wuxuuna ka qayb qaadanayaa halganka iyo xoreynta waddanka ka socda buu ka qayb qaadanaya, hormuud, ragga hormuudka buu ka mid noqonaya insha Allah. Waxaan u sheegay reer SSC dhammaantiin Cabdiqani inuu nagala qayb qaadanayo hawshan, isagoo jooga Gabiley nagula jiray, haddana halganka hormuudu ka noqonayo, hadday tahay isimada iyo hadday tahay saraakiisha iyo hadday tahay shacabka reer SSC, hadday tahay madax dhaqameedkaba. Waxaan u sheegaynaa iyo ciidamadaba, Cabdiqani Maxamuud Jeere garabkeenna weeyaan. Jihaadka iyo wuxuu nagala qaybgelayaa xoreynta waddanka. Waanu ku soo dhaweynana, soo dhawaan Cabdiqani leenahay. Awalna markaad maamulka ka tirsanayd nin dadka dhibi jiray maad ahayn, nin dadka iyo madax dhaqameedka iyo culimmada la shaqeeyaad ahayd, wixii wanaagsan ummadda maslaxadeeda ka shaqeeyaad ahayd, waanu kugu ogeyn. Haddana waxa weeye kaalintaadii baad qaadanaysaa insha Allah, aad ka qaadan jirtay tolka iyo reer SSC baad ka qaadan jirtay baad ka qaadanaysaa. Waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawaay Cabdiqani.
Marka koowaad waxaan salaamayaa caaqilka, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada, maamulka Kalabaydh waxgaradkiisa, dhallinyarada, rag iyo runtii haweenba, iyo dhammaan degmada Kalabaydh iyo odayaasheeda waxgaradkeeda oo uu hogaaminayo Chief Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii dee Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin weyn, waa maalin khayr qabta, waa maalmihii Ilaahay ku sheegay maalmaha khayrka leh. Runtii bini aadamku jincadullaan maaha, marka wax dhacaan ama dhib yimaado meel isuma raaco, laakiin wax walba waqti bay dhashaan, xaalad bay dhashaan. Sidii aan shalayba ku caddeeyey oo saxaafadeedkeygii aan idiin sheegay, anigoo markii hore aynu isla ogeyn shaqooyinka aan haynay oo ahayd wax caama oo 6 bilood ka hor sidaa ahayd, inaan ka baxay systemka Somaliland, aan maanta ka mid ahay dadkaygii reer SSC Khaatumo. Wixii ay go'aansadeen iyo wixii runtii qaraaradoodii iyagu ku soo baxay iyo wixii ay qaateen aan la qaatay, kalana shaqaynayo. Caqli, xoolo, xoog iyo xaajaba waxaan hayaan iyaga aan ku biirin doono insha Allahu tacaala, aana kala qaybgeli doono halganka. Runtii waana talo runtii odayaaleed iyo talo cuqaaleed iyo talo waxgarad. Markii waxgaradka deegaanka reer SSC, rag badan oo odayaal iyo rag badan oo cuqaale ay la soo xidhiidheen, waxaan isla garanay inaan imaado, runtii inaan runtii fikir ku soo kordhiyo wixii aan awoodu leenahay, si voluntary inaan maanta uga qayb qaadano. Maanta dadkeena waxay u baahan yihiin in loo gargaaro, waxay u baahan yihiin in hiil bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xorayn rasmiya oo runtii maanta deegaankii lagaga xoreeyo cadowga runtii kusoo duulay ee haysta ee dhibaatada ku haya ee maalin walba magaalada duqaynaya. Waxaa leeyahay garta dee nin walba gartiisa la siiyaa, garna laba nin kama wada qosliso. Somaliland waxay u badheedhay inay dadkeenna ayna waxba ka reebin, wixii ay yeeli kartaba ay yeesho. Marka annagoo taa ka duulayna inaan iska difaacno, iskana celino siday isaga difaacayna dadkeena waa ku mahadsan yihiin. Odayaal, waan idinka mahad celinaya runtii. Anna wax walba aan hayo waan idinku soo dhaweynaya insha Allahu tacala, waan idinkala mid noqonayaa, waana runtii idinkala qayb qaadanaya. Wixii hawshaa systemka ku kooban iyo shaqadiisana shalay baan ka hadlay, warbixin dheer ka jeediyey. Idinkana waxaan idinka mahad celinaya runtii soo dhaweynteenna. Dee talo iyo tusaalaba wixii aan hayno waan sugimaan, waan idinkala qayb qaadanaya. Aad baa mahadsantihin.